Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee inta badan wararkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta gobolka Mudug oo ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda ay la wareegeen degmooyin iyo deegaano muhiima. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu go'doomiyey gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed oo qarxiyey sir badan oo ku saabsan in Al-Shabaabkii ku sugnaa gobolka Mudug ay tosheen dharka haweenka oo ay doonayaan inay baxsadaan, iyo sir ku saabsan waxyaabihii dekedda Xarardheere ay kala soo degi jireen ururka Al-Shabaab oo la qarxiyey. Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Hawiye oo soo saaray fariin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya afka ayay furteen, waxayna bogaadiyeen guusha isdabajoogga ah ee ciidanka xoogga dalka iyo macawiisley ay gaarayaan. Magaalada Muqdisho oo la xaqiijiyey in firxadkii Al-Shabaab ay kusoo badanayaan, iyo kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo diiday oo shakhsi gaar ah oo culummo ah loo xiray. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-da bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu kashifay sir badan oo ku saabsan degmada Xarardheere oo xarun weyn u ahayd ururka Al-Shabaab. Qabashadeeda kadib waxyaabaha ay ogaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Taliya Biixi oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda ku hadasha afka dowladda ee Radio Muqdisho ayaa sheegay in dekadda degmadaas Al-Shabaab ay kala soo degi jireen hubka iyo sahayda kale ee ciidan, islamarkaana ay ka dhoofin jireen amiirada Al-Shabaabka ah ee Soomaalida iyo ajaaniibta isugu jira. Degmadan waxay leedahay deked ay hubka, shidaalka iyo daawada iyo sahayda kale oo dhan kala soo degi jireen Al-Shabaab, waxaana ku guulaysanay in cadowga aan ka xoreyno, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga carareen degmada oo dhammaan dadkii degnaa horey ay u kaxaysteen, islamarkaana ay ku baxeen dhowr jid oo ciidanku ay ku daba socdaan. Xarardheere waa meel lagu kala cararay, hal qof ma joogto oo cadowgii wuxuu horey u kaxaystay carruurtii iyo islaamihii. Dhowr jiho ayay magaalada uga baxeen, ayuu yidhi Taliya Biixi. Taliyaha ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen guud ahaanba marka loo eego kuwa ku sugan Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana aysan jirin meel ay hubka kula fakan doonaan maadaama lagu hareereeyey gobolka Galgaduud iyo kan xiga ee Mudug. Ma jirto waddo Al-Shabaab tiknikada ay kula bixi karaan. Waxaa la sheegay in nin kastaa uu hadda dharka haweenka toshay, laakiin iyagoo hubaysan meel ay nooga fakan karaan ma jirto, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in ahamiyad gaara ay siinayaan xoreynta magaalooyinka waaweyn si loo go'doomiyo kooxda, islamarkaana waa lasoo afjari doonaa, ayuu yidhi, Al-Shabaabka ku sugan gobolka Mudug iyo kan kale ee Galgaduud ee maamulka Galmudug laysku yidhaahdo. Sidoo kale Galcad ayuu sheegay taliyuhu in khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab kadib markii ay isku dayeen inay difaacdaan magaalada, balse waxay u babacdhigi waayeen, ayuu yidhi, ciidanka soo weeraray, taas oo sababtay inay isaga cararaan Galcad oo dhiigooda loogu tegay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu ku tilmaamay Al-Shabaab kuwo aan u babacdhigi karin ciidamada oo fuliyaal ah, islamarkaana waxa uu sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada u soo jeediyey in ay si gaar ahaaneed ula shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si aan horey looga baran uga hadlay guusha in gacanta lagu dhigo Galcad iyo weliba Xarardheere. Ra-iisul wasaaraha ayaa marka ugu horeysa u hambaliyeeyey dhammaan ciidamada qalabka sida.
Iyo shacabka dib u xoreynta deegaanka loogu magacdaray ee Al-Shabaabkii ragaadiyey horumarka dalka Soomaaliyeed ka saaraya marba marka ka dambeysa meelo muhiim ah. Waa tallaabo kale iyo guul taariikhi ah oo ay geesiyaasha ciidamada qaranka iyo kuwa shacabka u soo hoyiyeen qaranka, mar haddii ay cagta mariyeen cadowgii ummadda ka dulqaadeen degmada istaraatiijiga ah ee Xarardheere ee gobolka Mudug, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wuxuu sheegay in dhiiranaanta shacabka, geesinimada ciidanka iyo ka go'naanshiyaha madaxda dowladda oo isbiirsaday ay sahashay in Al-Shabaab lagu jebiyo muddo kooban, islamarkaana looga qabsado dhul ballaaran. Sanadkani waa midkii aan dalkeena iyo dadkeena ka xoreyn lahayn khawaariijta, ayuu hadalkiisa kusii daray Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka si rasmi ayay ula wareegeen Ceeldheer, Galcad iyo weliba Xarardheere oo ahaa meelo Al-Shabaab ay dhibaatooyin uga soo abaabuli jireen Galmudug iyo maamulada kale ee dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay sidoo kale in degmooyinka laga saaray ay ka kaxeeyeen shacabkii ku noolaa, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad uga yaabisay ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda. Sidoo kale Al-Shabaab waxay banaysteen in ay sumeeyaan ceelasha, qaarkoodna ay gubaan inta aysan magaalooyinkaas ka bixin. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ee ku dhaawacmay qaraxii Villa Rose ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, Maxamed Axmed Doodishe, ayaa isaguna ka hadlay xilligan waxay ka dhigan tahay in la xoreeyo magaalooyinka muhiimka ah ee Galmudug ee Al-Shabaab in muddo ah ay ku ilmo dhalayeen. Dib u xoreynta degmada Xarardheere waa guul kale oo taariikhi ah, ayuu yidhi. Guusha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca bulshada ay kasoo hoyiyeen bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle waxay ka dhigan tahay in awooddii hogaamineed ee khawaariijta, siyaasad, dhaqaale iyo ciidanba uu burbur weyn soo gaaray, ayuu yidhi. Wasiirka amniga ayaa qoraalkan ku sheegay inuu guuleystay qorshihii dagaalka saddexda jiho ee dowladdu ay ku qaaday Al-Shabaab, kuwaas oo kale ahaa dhinacyada furinta, fikirka iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxay guulahaasi markhaati u yihiin sida wada shaqeynta xukuumadda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo hirgelinta siyaasadda cunaqabateynta dhaqaale, dagaalka xagga fikirka iyo warbaahinta istaraatiijiyadda burburinta cadowga ee khawaariijta lagu qaaday ay kaalin mugle uga qaateen guusha military ee ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Khawaariijta oo laga nadiifiyo Hirshabelle iyo Galmudug waxay ka dhigan tahay kalluun biyo waayey. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Doodishe ayaa lug ka jabay habeenkii Al-Shabaab ay weerarka qaraxa ku bilowday ku qaadeen Hotel Villa Rose oo sida aan uga fogeyn dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale marka la eego, Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa soo saaray fariin ku socota maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Xaad ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir in la daadijiyo nidaamka dowladnimada oo la geeyo gacmaha shacabka si loogu guuleysto dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, hadday dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir tahay, in dowladda la hoosgeeyo shacabka. Annagu waxaan usoo joognay dowladda oo qoysaska guryahooda ku jirta. Dowladda haddii la daadajiyo waxay tagee caruur, hooyo iyo aabe, taas ayay dowladdu ku dhex jiri kartaa, bulshada dhexdeedana uga faa'iideysan kartaa. Dowladda iyo shacabka waxaa u dhexeeya gaab, sidaas ayay khawaariijta uga faa'iideen oo dhibaatada ay ku geysteen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir bulshada ku nool, in dowladda ay gacan siiso, iyaguna gacan ay siiyaan, ayuu yidhi, si Al-Shabaabka soo galaya magaalada Muqdisho looga adkaado. Dhinaca kale marka la eego arrimaha siyaasadda ee dalka, kursigii la doonayay in loo xiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu ku guuleystay sanadkii hore, hase ahaatee markii dambe loo diiday, hadda Villa Soomaaliya ayaa shakhsi kale u xiraysa. Kursiga sumadiisu ay tahay Hob 086 oo 2021-kii uu ku guuleystay doorasho ka dhacday Beledweyne Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, hadda waxaa loo xirayaa Doctor Maxamed Xaaji Axmed oo ka mid ah guddiga culummada Soomaaliyeed, sidoo kalena si gaar ahaaneed uga mid ah guddiga abaaraha. Musharaxan waxa uu hogaamin jiray garabka Damul Jadiid ee Al Islaax.
Wuxuu haatan xubin ka yahay Hay'adda Culimada Soomaaliyeed ee gudaha dalka uga shaqeyneysa gurmadka abaaraha. Dr Maxamed ayaa lagu waramay inuu taageero weyn ka haysto wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo dhammaan xubnaha milkiilayaasha dowladda ah ee ku hareereysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa go'aankan la qaba kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu isku raacay in dhaktarkan uu yahay ninka ku habboon ee xilligan ku guuleysan kara kursigan Fahad loo diiday. Waxaana tani ay soo afjaraysaa rajadii Fahad Yaasiin ee ahayd in baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu ka mid noqdo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.